Lacagtu waa waxyaabaha inoogu saameynta badan leh nolosheena ama dhinacyo badan oo nolosheena, hadday noqoto dhinaca dhaqaale, hadday noqoto wax kasta oo nolosheena ku saabsan, waxay ku xidhan tahay lacag. Aqoontaynu lacagta u leenayna waa aqoon aad u yar weeyaan. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, maanta waxaan kugula wadaagi doonaa shan cashir oo aan ka bartay buuggan The Psychology of Money, cilmi nafsiga lacagta. Insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, noloshaada dhaqan dhaqaale ama dabciyadaada ama adduun araggaaga ku aadan lacagtana inay wax badan ka bedeli doona insha Allah. Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Blinkist. Blinkist waa platform ay ku jiraan 30,000 oo buug oo non fiction ah oo summary ah. Instead mararka qaarkood waxaa dhacday inaan mashquulo ama akhriskaygu yaraado ama safaraan ku jiro ama waxyaabaan ku jiro ama aan iska helo. Marka Blinkist appkiisa la soo daadegaysaa. Appkiisa marka la soo daadegtid, 15 daqiiqa ayay kugu soo koobayaan buuggan dhan gebigiisa. Haddaad doonaysid waad dhegaysanaysaa, haddaad doonaysidna, Allah mustacaan, waad akhriyaysaa. Marka insha Allah haddii Ilahay waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. 1000-ka qof ee ugu horreeya linkiga raaca waxay siinayaan 7 cisho oo free ah, 7 cisho oo free ah oo aanad lacag bixinin. Waad dhex gali kartaa, waad soo tijaabin kartaa, waad soo eegi kartaa. Insha Allah haddii Ilahay inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan baan rajaynaya. Ruhaantii wuxuunbaad aad waxaan aad haysatid aad ku keensatay qofka aad tahay. Haddii aad doonaysa inaad qofka aad tahay qofka doon aad noqotidna, waa inaad barataa wax ka badan wixii hore taqaanay. Marka insha Allah haddii Ilahay waxaan rajaynaya Blinkist inaad buug kasta oo non fiction oo bestseller ah waa ku jira meeshaas, isagoo lasoo habeeyey, isagoo lasoo koobay. Marar badan waxaa macquula inaan waqti badan hayn. Insha Allah haddii Ilahay inaad ka faa'iidaysan doontaan baan rajaynaya. Linkigana aad raacaysaan. Aad baad mahadsantihiin. Qaabkaad lacagta ula dhaqantid ama dhaqankaad lacagta kula dhaqantid wuxuu ka turjumaa qofka aad tahay. Run ahaantii lacagta waxay naga hadhaysa maaha ilaa intaynu dhimanayno. Waana mas'uuliyad ina saaran oo qof kasta oo noloshiisa saaran inuu dhaqaalo fiican sameeyo, inuu nolol faala ku noolaado, inuu mustaqbal qurux badan 60-ka sane uu adduunkan joogayo in wax fiican. Waana waxyaabaha ugu quruxda badan inuu Ilaahay koonkan dhigay weeyaan. Marka insha Allah haddii Ilahay idhahdo, aqoontaad u leedahay lacag waa aqoon intee leh, waa aqoon intee leh. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan shan cashir oon ka bartay buuggan la yidhahdo The Psychology of Money ama cilmi nafsiga lacagta. Buuggan waxaa qoray in la yidhahdo Morgan Housel. Wuxuu kaga hadlayaa adduun aragga lacagta ku saabsan, laakiinse bal waxaan ka soo saaraynaa shan cashir oo ku saabsan buuggan. Cashirka koowaadeen, Allah mustacaan, buuggan ka bartay waxa weeyaan the compound. Compound waxaa la odhan karayaa af Soomaali isku dhafan ama isku dhufasho, ee ku dhufo hal hal ku dhufo. Qalad fahanka ugu weyne biniaadamku ay qalad fahmaan markay lacag ka fikirayaan waxa weeyaan way yareystaan, Allah mustacaan, inay wax yaroo niqis ay meel geliyaan. Marka buuggan wuxuu kaga warramayaa awoodda compoundka. Iminka haddii aan $1 ku siiyo, halkaa dollar muddo 31 cisho u laba jeer jibaarmayo. Sanadka bilowgiisa baan $1 ku siiyey, January 1st ayaan $1 ku siiyey. Then halkaa dollar uu laba jeer jibaarmay. Maalinkii labaad $2 buu noqday, maalinkii saddexaad $4 buu noqday, maalinkii afraad $8 buu noqday. Imsaad u malaynaysaa inaad haysanaysid maalinta 31aad ee bisha January? $1,000, $10,000? Waad ogtahay in ay noqonaysa intaa in ka badan. Waxaad haysanaysaa 1 bilyan iyo 73 milyan oo dollar baad haysanaysaa. Waa 31 cisho keliyata oo halkaa dollar laba jeer jibaarmay. Marka laba jeer jibaaranku waa waxa biniaadanku yaraysto. Albert Einstein wuxuu odhan jiray mucjisada sideedaad ee dunida weeyaan compounding ama waxa laba jeer jibaarmaya. Marka hadday aqoon noqoto, waxyaabahan u fiirsadeen aadka ugu fiirsada waxaa ka mid ahaa 5 sano ka hor markii aan wax akhriska bilaabayay. Bishan saddexaad ayuu ku buuxaa 5 sano intii aan wax akhrinayay. Insha Allah muuqaal baan ila wadaagi doonaa shantaas sano kusoo guda jiray wax akhriska. Marka waxyaabahan arkay kamida kaa waxa weeyaan compound baa jira. Waxaan yar yar isgaaraya. Maanta haddii aad hal page akhrisid, halkaa page ma dareemaysid. Maanta haddii aad $1 meel dhigatid, halkaa dollar adigu ma dareemaysid, laakiinse halkaa dollar micna ayuu samaynaya. Dollarka keliya inaad soo qaadid maahine, inaad marka lacagtaadu siira gaadha ama wax fiican ku noqotay. Imika xaggan galbeedka oo kale, dadkiina galbeedka ku nool, inaad stock marketka, insha Allah casharaan nii soo wadaa, stock marketka sidee loo invest gareeyaa iyo sidee, Allah mustacaan, lacagtaada aad invest gareyn, tutorialan niga soo samaynaya insha Allah haddii Ilaha yidhahdo ilaha soo socda. Inaad stock marketka maalgashataan. Stock marketka lacag badan kaaga baahna. $100 baad maalgashan kartaa, Teslaad maalgashan kartaa, Apple baad maalgashan kartaa, Sony baad maalgashan kartaa, shirakaadka waaweyn oo dhan baad dhammaantood maalgashan kartaa. Marka haddii aad $500 haysatid, shantaa boqol waxaa la yidhahdo waxaa jirta S&P 500. Waxa waa 500 ee company ee ugu waaweyn ee Maraykanka jira ayaad invest garaynaysaa. Waxaa hubaala sanadkaa dhammaadkiisa inay kuu soo celinayaan 17 percentage. Haddii $100 aad gashatid, 17% oo boqolkaa dollar ka mid ayaa sanad kasta kugu koraya. Haddii aad lacag fiican gashatidna way kusoo noqonaysaa sanad walba. Hubaal inay intaasoo faa'iida ay ku samaynayso. Sidoo kale waxaa muhiima inaad maalgashatid aqoontaada aad u leedahay lacag. Iminka buug haddaad maalgelisid, buuggaas, Allah mustacaan, waad laba jeer jibaarmaysaa, aqoontaadi waad laba jeer jibaarmaysaa. Marka isku day mar kasta inaad compound ka faa'iidaysatid, inaad lacagta, Allah mustacaan, aad haysatid inaad maalgelisid. Maalgelintaas waxay kugu dhali doontaa lacag kale. Haddii waxyaabahaad garanaysid baad maalgelin kartaa. Waxaad maalgelin kartaa xoolaha, waxaad maalgelin kartaa beeraha. Aduu lacagtaad haysid inaad maalgelin ku samaysid. Maalgelintu waa waxa ugu weyne ee lacag fiican ku soo celinaya. Waddankeena way fiicnaan lahayd in stock market iyo waxyaabahaas ka jiraan, laakiin waxyaabahaad leedahay waad garanaysaa aad maalgelin kartid, maalgeli. Arrinka labaad u baahan tahay waxa weeyaan, ka hor intaanad lacag maalgelin waxaad u baahan tahay inaad lacagta samaysid. Sidee baad lacagta ku samayn karaysaa? Lacagtu saddex unbay kugu soo gali kartaa ama afar unbay kugu soo gali kartaa: inaad shaqaysid ood waqtigaaga iibsid ood shaqaale noqotid ama yoomla dirar xoogaagaad iibsid. Talabaad, inaad adigu isku shaqaysid ood incomeka business yarood leedahay ama dukaan yarood leedahay ama wax yarood leedahay uu kaa soo galo. Ta saddexaad oo ah inaad big business samaysid, taas.
Taasna waa wax waqti badan qaadanaysa, inkastoo hadda ay ka duwan taho the creator economy uu jiro oo dee aad maanta online lacaga ka samayn karaysid. Arrinka kale waxayn karaysa waxay inaad xirfad leedahay oo xirfadahaas, Allahu mustacaan, skills inaad samaysatid. Marka waxa ugu muhiimsaneed maanta aad lacag ku samayn karaysid dunidan aan maanta aan joogno waxa weeyaan inaad xirfad leedahay. Haddii aad xirfad leedahay, xirfadaadaas waad leverage garaynaysaa, waxaad leverage garaynaysaa teknolojiyadda. Marka waxaad u baahan tahay inaad xirfad isku dhistid oo sidaad lacag u kasbatid. Waxaad u baahan tahay xirfad. Xirfadda haddaad haysatid, lacag waad samayn karaysaa, waayo inteeda badan waxaa la yidhaahdaa maanta haddii aad u fiirsatid laba qof oo qof hard working yahay, 8 saacadood soo shaqeeya oo dhismo ka soo shaqeeya, dadka ugu hard worksan waa dadka dhismayaasha ka shaqeeya, laakiin lacagtay sameeyaan waa maxay? Waa lacag aad u yar. Muhiimaddu maaha inta hard working markaad samaynaysid, ee muhiimaddu waa intaad, Allah mustacaan, value gelinaysid. Marka value muxuu ku imanayaa? Value wuxuu ku imanayaa aqoon. Value wuxuu ku imanayaa wax problem weyn aad xalinaysid. Waxaana la yidhaahdaa wuxuunbay lacagi kugu soo galaysaa problemka aad xalinaysid intaad intuu leegyahay. Iminka haddii aad u fiirsatid qof billionaire, qofka billionaire billion qof baahidood buu ayuu xaliyay. Mark Zuckerberg oo kale u fiirso, Facebook intaasoo billion baa isticmaalaysa. Apple u fiirso, Apple waa multi trillion dollar company weyn, waa companyga ugu weyn ee, Allah mustacaan, dunida ka jira maanta. Maxay u noqotay? Qof kasta telefoon bay u sameeyey, waxa intaasoo productive sameeyey. Marka haddii aad doonaysid, Allah mustacaan, inay lacagta kugu soo gasho, waa inaad value create garaysaa. Valuegaas wuxuu noqon doonaa xirfad buu noqon karaya. Weliba maanta ay fudud tahay haddii aad value xirfad leedahay, xirfadaadaas waad monetize garayn kartaa oo lacag baad u bedeli kartaa. Laakiin intaanad value dadka gelin, waxaad u baahan tahay inaad value soo gelisid. Valuegaas muxuu noqonayaa? Aqoon buu noqon karaa, xirfad buu noqon karaa, business buu noqon karaya. Waxaasoo dhani waa wax kugu xidhan adiga, value. Marka adiguna si aad valuable u noqotid, waxaad u baahan tahay inaad isquudisid, aqoon isku quudisid, xirfad isku quudisid, aad isku quudisid waxyaabo naftaada liquid ka dhigayo, Allah mustacaan, dee qof culus kaa dhigay. Marar badan aad baan uga hadlaya, war waxaan ku idhahdaa: "Dhalinyaroy, dhalinyaro, xirfad barta, xirfad, xirfad barta." Markaad xirfad leedahay, adduunku isagaa kuu baahan, adigu uma baahan. Marka markasta isku day inaad xirfad aad focuskaaga saartid. Arrinka kale ku xiga waa inaad lacagtaada save garaysid. Lacagtaada sideed u save garayn karaysaa? 10% oo income-ka kusoo gala. Haddii maanta bishii uu $100 kusoo galo, $100-ka, $10 oo kamid a naftaada. Pay yourself first. Rich Dad Poor Dad boogii maxaa ku qornaa? Pay yourself first. Inaad adigu naftaada bixisid weyn. Lacagta markay kusoo gasho, income-ka uu dakhligu kusoo galo, qofka ugu horeeyaad bixinaysaa maaha cid kale, maaha biilashaada, maaha expenseskaada, ee waa adiga weeyaan. Marka 10% oo income-kaaga ka mid a inaad meel dhigtid, aad qaadid oo aad save garaysid. Inaad lacagtaa save garaysid waxay ku siinaysaa kalsoonidaada, ay dhisaysaa. Beritoole haddii xataa aad shaqo aadna jeclayn inaad ka shaqaynaysid ood rabtid inaad quit garaysid ood iska joojisid, way kuu fiicnaanaysaa, way qof bangigiisa wax ku jiraan baa tahay oo wax isku huba. Sidoo kale, Allah mustacaan, waxay ku siinaysaa kalsooni bay ay ku gelinaysaa. Qofka isku kalsooni maaha qofka ay jeebkiisa lacag ku jirto iyo qofka ayna jeebkiisa lacag ku jirin. Qofka jeebkiisa ayna lacag ku jirin maanta oo dhan walwalaya, walwalaya. Marka isku day inaad 10% oo income-ka kusoo gala aad save garaysid. Hadduu $1000 kusoo galo, isku day $100 inaad save garaysid. $100 ku dhufo 12 bilood, $1,200 baa kugu jira bankiga. Markaad aragtid lacagta inaad save garaysid, keliya tan maaha xataa inaad, Allahu mustacaan, lacag save garaysay, waxay ku siinaysaa disciplinekaagu inuu dhisan yahay, inuu qof lacagta ixtiraamaya tahay. Marar badan dabciga dabci bay u badan tahay lacagtu, waa dabci. Haddii aad isku daydid markasta marka inaad wax save garaysid, wax meel dhigtid, dhaqankaaga ayay qurxinaysaa. Adigina dhiiranaan baad qaadaysaa hadda inaad wax badan sii save garaysid, inaad wax badan sii samaysid. Marka markasta isku day inaad income-ka kusoo gala 10%. Haddii aanad 10% save garayn karin, isku day inaad 1% save garaysid. Okay, $1000 baad qaadataa, 1% isku day bil kasta. Dan bisha labaad isku day inaad 2% save garaysid. Dan bisha kusii xigta isku day inaad 3%. Sida aad u koraysid, sanadka dhammaadkiisa waxaad saarkaysa adigoo lacag fiican save garayay. Xataa haddii aad maantada bilowdid oo $20 oo income-kaaga lacagtaada haysid ka mid ah aad maanta qaadid oo meel gelisid, waxay ku siinaysaa inay lacag meel kugu jirto, xataa haba yaraataba. Markaa isku day maanta inaad lacag ka qaadid jeebkaaga ood meel gelisid, isku day ood save garaysid. Taas waxay ku siin doontaa kalsooni weyn oo, Allah mustacaan, dhisaya dhaqankaaga dhaqan dhaqaale, sidoo kale dhisaya, Allah mustacaan, inaad wax save garayn karaysid. Arrinka kale uu kaga hadlayo qoraaga buugga waxa weeyaan dad badan oo maanta waxaa jira intay lottery ku guuleystaan ama fanaaniina ama celebrity oo intay lacag badan sameeyaan, millions iyo billions intay sameeyaan, lacagtii ka dhex baxa. Muhiimaddu inaad lacag badan haysatid iyo inaad lacagtaa hayn karaysid ama wealth aad hayn karaysid waa laba kala duwan weyn. Maanta dad badan waxaa jira boqolaal kun sameeya, dad badan waxaa jira maanta tobanaan kun oo dollar bishii sameeya, laakiin waxbaana meel dhigin. Marka isku day inaad waxaanaad kusoo galaya income-ku, lacagtu waxaa la yidhahdaa lacagtu waa ta jeebkaaga ku jirta weyn, maaha ta bax. Taasna sideed ku waxayn karaysaa? Waa inaad financial education samaysataa, ood aqoon u yeelataa lacagtaada, ood aqoon u yeelataa savingkaaga, ood aqoon u yeelataa say wax ku baxayso. Inta badan lacagtu waa emotion. Adigoo og maanta dhici karta in lacag in la save gareeyo inay fiican tahay, ee mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad ogaan u samaysid ama si fiican uga fadhiisid. Marka markasta isku day inaad aqoontaada iyo xirfadaada aad u leedahay dhaqaala inaad kordhisid. Arrinka ugu dambeeya uu qoraagan buuggan kaga hadlayo waxa weeyaan inaad ogaatid meeshaad bes odhanaysid. Biniaadamku, rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii inaadan laba webiyo dahaba la siiyo, mid saddexaad ayuu doonaya. Marka baahida biniaadamku ma yaraato oo waa baahi aad u badan. Xadiis kale waxaa jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Leeyahay biniaadanka afkiisa ma buuxiyaan ilaa iyo ciidda mooyaane, hadii ilaa uu ka galo. Marka marar badan greedigu ama inaad damaaci noqoto, hore u socotid, maanta dhanaad bes meeshaad bes aad odhan weydo, jarbay kaa turaysa. Sheekooyin badan buu kaga sheekeynaya. Iminka xataa waxaa u dambeeyey yarkii FTX Sam iska lahaa, crypto ayuu invest garaynaya, Allah mustacaan, crypto ku shaqeynaya, haddana bangi wuxuu ku jiraa jeelka, waa la xidhay. Marka marar badan waxaa jirta inay dhaqankaaga dhaqan dhaqaale aad ilaalisidooda, Allah mustacaan, aad ogaatid xilligaad bes odhanaysid. Haddii kale siday kuu hor socoto, siday kuu hor socoto, siday kuu hor socoto ayuunbaad arkaysaa iyadoo hog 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 kala dhacday. Marka noloshuna maaha keliya ta lacag ee waa way badan tahay. Marka ogow meeshaad bes odhanaysid. Waxaa dhici karta in ay kugu filan tahay bishii xilli aad may aad odhan karaysid, Allah mustacaan, lacag ka walwalin, bangigaaga lacag kugu jirto 10-ka sane ee soo socda, aanad ka walwalayn bills, aanad waxba ka walwalayn, aanad caafimaad ka walwalayn, aanad waxba ka walwalayn. Marka ogow meeshaad bes odhanaysid. Baahidaasi haddii kale say kuu hor socoto, kuu hor socoto, kuu hor socoto, ayay hog kugu ridi doontaa. Lacagtu waa waxyaabaha inoogu waaweyn ee nolosheena soo mara. Haddii aad doolarka iyo sentiga ilaalisid, lacagaha waaweyn iyagaa goorkaagu isku ilaalin doona. Maaha inaan leeyahay dhabcaal noqo. Waxaan arkaa imika dad badan oo TikToka ka hadlaya oo leh koob coffee, Allah mustacaan, Starbucks ka iibsan. Anu taa ma aaminsan. Lacag badan samee oo xirfad dhiso oo skill samee oo value badan samee, laakiin sidoo kale lacagta kusoo galaysa aqoon u yeelo, lacagta kusoo galaysa aqoon u yeelo. Arrimahan ogaadin waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaad aqoontaada dhistid. Haddii aad aqoon leedahay, haddii aad xirfad leedahay, haddii aad skill leedahay, haddii aad nacam waxaad noqonaysaa adduunku isagaa kuu baahan, lacag badan waad samayn doontaa. Marka marar badan la isku dayay inaad dhabcaal noqotid oo naftaada caburisidoo maanta ka dhan maxaa baxay iyo maxaasan. Anigu taasoo kale ma jecli. Waxaan jeclahay nolol yaroo nafiso, Allah mustacaan, aanan dee diiqad ahayn, laakiin income fiican inaad samaysid, inaad isku daydid inaad source of income samaysatid. Maanta adduunku waa furan yahay, e-commerce baa jira, intaasoo source oo waxaa jirta, Allah mustacaan, aad income ku samayn karaysid. Marka isku day markasta inaad xirfadaha kordhisid iyo inaad raadisid passive income. Passive income ma jira, laakiin leverage income wax la yidhahdo, inaad teknolojiyadda leverage garaysid, inaad waxyaabaha la leverage garayn karaya. Maanta xili ay ka fudud tahay taariikhda aadamaha ma jirto inaad income, source of income iyo kala duwan aad samaysid, saddex, afar, shan ay wax kaasoo kale karayaan. Marka inahaas baan kusoo gabagabeynaya, insha Allah hadii la muuqaalkeeni. Dhammaantiin waxaan ii rajaynaya guul iyo gobonimo. Laba muuqaal baa jira oon, Allah mustacaan, xirfado aan ku barayay, ama muuqaalo badan baa jira oo aan kaga hadlayay. Waad daawan karaysaa muuqaalka sidee baa Shopify loo sameeyaa, waa xirfad kamid a. Waad baran karaysaa xirfadda dan dadkaad ka iibin karaysaa. Marka isku day, insha Allah, dileen inaad muuqaalkaa daawatid. Haddii aanan daawan, guul baan ii rajaynaya dhammaantiin iyo gobonimo.